أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا. يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا. نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبيه الكريم محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kadalika sidaa si lamid ah, sidaa Nebi Maxamedow qisadaa Nebi Muuse aan kaaga soo qisoonay iyo Fircoon iyo Nebi Haaruun si la mid ah ayaa naqusu kaaga warramaynaa calayka dushaada min ambaa'i maa shay wararkii sabaqa hormaray. Waqad aataynaaka waxaan ku siinay min ladunnaa annaga agteenna dikran qur'aan ayaan ku siina. Man ruuxii acrada ka jeensada canhu qur'aanka Ilaahay xaggiisa oo aan rumayn oo aan ku dhaqmin oo aan ku cibaadaysan, fa innahu asagu yaxmilu wuxuu qaadayaa yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda wisran culays iyo dembi ayuu maalinka qiyaamo qaadaya. Ayib, khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya fiihi cadaabka wisriga ah. Wasaa'a alla xumaa lahum ayaga waxaa u xumaaday yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda ximlan qaadid wax la qaado maalinkaa dembi in la qaadaa u xun. Yowma maalin weeye yunfakhu la afuufi doono fi suuri suurka, wa naxshuru waan isu keeni doonaa almujrimiina dembiilayaasha yowmaidin maalinkaas zurqan xaale ay yihiin indhahoodu kuway cagaaran yihiin. Yatakhaafatuuna hoos bay u dhigayaan baynahum dhexdooday waxay isku siraysanayaan, ama la xaaleeyo la yidhaahdo yatakhaafatuuna xaale ay siraysanayaan baynahum dhexdooda in labithtum maydaan nagaan ilaa casharan 10 maalmood maahane. Naxnu annaga ayaa aclamu u ogaal badan bimaa waxa yaquuluuna ay leeyihiin id waqti yaquulu uu odhanayo amhaluhum midka ugu wanaagsan dariiqatan xagga waddada in labithtum maydaan nagayn ilaa yowman maalin maahane. Ayib, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku yidhi maadaamuu Nebi Muuse iyo walaalkiiyo Haaruun ah iyo Fircoon iyo saxaradii qisadoodii looga soo sheekeeyey ayadoo faahfaahsan, sidaa aan taa kaaga qisoonnay si la mid ah baan ummadihii horena qisooyinkoodii kaaga warramaynaa. Waa midda labaadee waxaan ku siinay qur'aan xaggeenna ka yimid. Waa midda saddexaadee qur'aanka Ilaahay qofkii ka jeensada oo aan qur'aanka rumaynin oo aan qur'aanka ku dhaqmin oo aan qur'aanka isku xukumin, maalinka qiyaamo culays iyo dembi buu tunka u ridanayaa. Dembigaa wixii ka dhashay oo cadaabana wuu ku waarayaa. Wax maalinkaa qiyaamo qof uu qaadana dembi culays ka yimid ayaa u daran. Maalinkaa suurka ayaa la afuufayaa. Waa laba afuuf baa jirtee tii dambe weeye. Mujrimiinta gaaladaana Ilaahay wuu isu keenayaa subxaanahu wa tacaala. Maalinkaas ayagoo indhahoodu ay cagaaran yihiin oo dulli saaran yahay, madow iyo caddaan isugu jira ayay imaanayaan. Hoos bay u faqayaan oo waxay leeyihiin imisaynu soo joognay adduunyada ama qabriga, imisaynu soo joognay. Markay sidaa yidhaahdaan bay qaarkood waxay odhanayaan 10 hameen iyo maalmahoodaynu joognay.
Wax allaale waxaan adduun soo joognoo dhan waa 10 beri. Waxaan qabriga ku jiray hadday noqoto qubuurra waa 10 beri. Ilaahay baa wuxuu odhanayaa siday yidhaahdeen arrinku ma aha, naxnu aclamu bimaa yaquuluun, waxa ay ku hadlayaan anaa kaga ogaal roon. Markaasay waxay odhanayaan bal kuwa noogu cadaaladsan oo noogu aqoon roon oo xisaabta noo yaqaana bal hala weydiiyo. Kuwiibaa waxay leeyihiin in labithtum ilaa yowma. Adduunyada waxay joogeen oo maalmo kusoo raaxaysteen oo dhan bay yaraysanayaan. Markaase waxay leeyihiin hal maalin oo keliyaan adduunya soo joognay bas, intaa un bay odhanayaan. Wakadalika sidaasi la mid a ayaa naqusu kaaga warramaynaa calayka dushaada min ambaa'i maa shay wararkii qad sabaqa hormaray. Waqad aataynaaka nebi Muxamedow waxaan ku siinay min ladunna annaga agteenna dikran qur'aan. Man ruuxii acrada ka jeensada canhu qur'aanka xaggiisa fa innahu asagu ruuxaasi yaxmilu wuu qaadi doonaa yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda wisran dembi iyo culays ayuu qaadi doonaa. Khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya fiihi cadaabka dhexdiisa iyo dembiga. Wasaa'a waxaa xum lahum ayaga u xun yowma alqiyaamati maalinka qiyaame ximlan wax la qaado iyo qaadid dembigay maalinkaa qaadeen baa u xun. Yowma maalin yunfakhu la afuufi doono fi suuri buunka qiyaame. Wanaxshuru waan isu keeni doonaa almujrimiina dembiilayaasha gaalada ah yowmaidin maalinkaa zurqan xaale ay yihiin kuwa indha cagaaran oo indhaha taagaya. Yatakhaafatuuna xaale ay siraysanayaan baynahum dhexdooda oo ku faqayaan in labithtum miidaan nagan ilaa cashran 10 beri maahane. Ilaah wuxuu yidhi naxnu annaga aclamu kaga ogaal badan bimaa waxa yaquuluuna ay leeyihiin. Id yaquulu marka ilahaa uu lahaa amhaluhum kan ugu wanaagsan dariiqatan xagga waddada markay yidhaahdeen maaqaanageen maalin maalin gelinkeed waxyaalo badan shee 10 beri ninkay islahaayeen waa idinku wanaagsan yahaa. Wuxuu yidhi in labithtum miidaan nagayn ilaa cashran 10 beri maahane. In labithtum miidaan nagayn ilaa yowman maalin maahane. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan caniljibaali buuraha faqul waxaa dhahdaa yansifu wuu fujinayaa haa buuraha rabbii rabbigay nasfan fujin ayuu fujinayaayoo meeshii wuu ka qaadayaaba. Fayadaru wuxuu ka ahaysiinayaa haa ayada qaacan meel bannaan safsafan ee weliba siman ayuu ka ahaysiinayaa. Laa taraa arki maysid fiihaa arlada dhexdeeda ciwajan wax qallooca walaa amtan iyo wax meelo saraa midna arki maysid oo taagan. Yowma-idin maalinkaa yattabicuuna waxay raacayaan addaaciya qofka ayaga u yeeraya sawdkiisa ayay raacayaan. Ayib, laa ciwaja wax qallooc la yidhaahdo lahu ruux codkaas uma sugnaan. Wa khashacat way hogatoo khushuucday al aswaatu cododku liraxmaani allaha raxmaankaa. Falaa tasmacu maqli maysid ilaa hamsan nuxnux maahane wax kala maqli maysid. Yowmaidin maalinkaa laa yanfacu laa tanfacu wax tari mayso ashafaacatu ergadu ilaa man ruux maahane adina uu u oggolaaday lahu asaga arraxmaanu allaha raxmaanka ah u oggolaaday inuu idan qaado oo shafaaco qaado. Wa radiya uu ka raalli noqday lahu asaga qowlan xagga hadalka. Yaclamu ilaahay wuxuu og yahaa maa waxa bayna aydiihim hortooda ku sugnaaday arrimaha aakhara ah, wamaa waxna uu ogyahay khalfahum gadaashooda ku sugnaaday oo arrimaha adduunyaah. Walaa yuxiituuna ma koobayaan bihi macluumaadkaas alle cilman cilmi ku koobi maayaan. Wacanat way hogatoo khushuucday alwujuuhu wejiyaashu lilxayi allihii noolaa alqayuumi ee makhluuqiisa maamulkooda u taagnaa. Waqad khaaba waxaa hoogay khasaaray oo tacabeelay man ruuxa xamala qaaday dulman gardarro. Waman ruuxa yacmal sameeya min asaalixaati acmaasha wan wanaagsan xaggeeda xaaluu ka ahaaday, walxaal huwa asaguna mu'minun uu yahay ruux mu'mina, falaa yakhaafu ka baqi maayo dulman gardarro walaa hadman wax dhimid iyo nusqaanna ka baqi maayo.
Qolyaha gaaladaahi marka la yidhaahdo qiyaamada adduunkaa la rogahayaa oo dhulkan iyo cirkaana la dabagedinayaa, ayay waxay odhanayaan: ka warrama buuraha, buurahan waaweyn oo Ilaahay dhulka ku fariisiiyey, xaggee qiyaamada la geynaya? Markaasaa layihi Nebi Maxamed, waxaad ku dhahdaa: faqul yansifuhaa Rabbii nasfaa. Ilaahay baa inta fujiya haddana kala geynaya oo bitinaya. Markaasuu wuxuu ka ahaysiinayaa qaacan safsafan, meel munbasid ah oo haddana siman ayuu ka dhigaya. Laa taraa fiihaa ciwajan walaa amta, meel hoose oo daadega dhulka ku arki maysid qiyaamada, walaa amtan, meel murtaficoo sarraysana ku arki maysid, dhulkoo meel siman baa laga dhigaya. Maalinkaas dadka waxa u yeeraya malag Ilaahay ugu talagalay, kulligood malaggaasay raacayaan, codkiisuna waa cod khalqigoo dhan wada gaarayo ay wada maqlayaan. Markay dadku soo baxaan, wakhashacat il aswaatu liraxmaan, codkay hoos u dhigayaan, way khushuuc yihiin, way khushuucsan yihiin, tartiib bay u hadlayaan. Falaa tasmacu ilaa hamsa, waryaa ree hebele iyo buuq iyo qayle iyo zax midna ma jirto, tartiib baa loo hadlaya. Ma dhici kartaa maalinkaas shafaaca inay dhacdo? Ilaah qur-aanka wuxuu ku sheegay qofka shafaacadu maalinka ay anfacayso man adina lahu raxmaan, waa qof Allaha raxmaanka u ogolaaday inuu shafaaco qaado. Kow, wa radiya lahu qowlaa, Ilaahina uu ka raali noqday hadalkiisa. Ilaahay wuxuu ogyahay aakhara waxa ka jira, asagaa samaystay. Adduunkan waxa ka jira asagaa samaystay. Macluumaadka Alle iyo waxa uu og yahay oo waxa naga horeeya iyo waxa naga dambeeyaba inuu og yahay ah, wax koobi kara ma leh. Maalinka qiyaame marka la isu yimaado, wejiyaashu way hoganayaan. Wixii adduunkaa dad iskibirin jiray madaxay lulayaan maalinkaa. Wacanad, way isu dullaysay oo way u khushuucday, way u hogatay. Saasaa laga wadaa alwujuuh. Wejiyaasha maxaa loo cabiray? Xubnaha bani aadamku waa tiro badan yihiin. Waxay leeyihiin qofku markuu dulli haysto, meesha ugu horrayso dulliga laga akhristo oo ay ka muuqato waa wejigiisa. Markay farxadi ka muuqatana, meesha ugu horrayso farxadda laga dareemo oo laga arko iyo muusoodkiisa waa wejigiisa. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wejiyaashu maalinkaas Ilaahay bay u hogteen subxaanahu wa tacaala. Qaabkaasay marka culummadu u tawjiihiyaan. Ayib, waqad khaaba man xamala dulmaa. Adduunkan qofkii dulmi ku xambaarsaday oo sidaa la godgalay, ruuxa asagaahi waa awooday, waa khasaaro, waa hoogay. Dulmigii baa haddana la qaybiyey. Macnaha acmaasha adduunkan qofku uu samaynayaa la qaybiyey, dulmi keliya maahane. Dulmigii mid baa lagu sheego, waxaa la yidhi qofkii dulmi sameeyey, waqad khaaba man xamala dulma, wuu hoogo, wuu khasaaray. Qolyo labaadna waxaa lagu sheegay waman yacmal min asaalixaati wahuwa mu'min, qofkii la yimaada camal suuban ee wanaagsan asagoo mu'min oo Ilaahay rumaysan. Labadaa camal qofka la yimaada laba waxyaalood midna ka baqi maayo. Falaa yakhaafu dulmaa, wax uusan shaqaysan oo dulmi ah oo xumaato ah dusha in loo saara ka baqi maayo. Walaa hadman, in wax laga nusqaamiyo wanaag uu aakhare la yimid laga nusqaamiyana ka baqi maayo, midna ka baqi maayo. Waa la kala tegay marka iimaan iyo camal saalixa. Labadaa qofkii la yimaada, sayi-aad iyo dunuub uusan shaqaysanna dusha loo saari maayo, xasanaadku la yimidna laga nusqaamin maayo, khalaas. Amaa kii labadaa laga waayey, waqad khaaba man xamala dulma, qofkii dulmi xambaara, alilahi qofkaas waa hoogay, inkaariya cuqubaa ku dhacday. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, caniljibaali, buuraha iyo sida loo gelayo, sideebay ahaan doonaan maalinka qiyaame. Faqul, Nebi Maxamedow, waxaa dhahdaa: yansifuhaa, wuu bitin, wuu rujinayaa, Rabbii, Rabbigay, nasfan, rujin ayuu Ilaahay rujinayaa oo dhidibadu u siibayaa. Fayadaru, markaasuu ka ahaysiinayaa, haa ayada, qaacan, meel bannaan, safsafan oo siman, laa taraa, arki maysid, fiihaa Arlada dhexdeeda ciwajan ay inkhifaadan, meel hoose oo daadega arki maysid, walaa amtan, meel sare oo aadan aad wax uga arkayna arki maysid. Ayib, labadaa midna ma dhacaysaa layidhi. Mar haddayna labadaa midna dhacaynin oo dhulkii uu saa u siman yahay, yowmaidin maalinkaa yattabicuuna, dadku waxay raacayaan addaaciya, ruuxa u yeeraya, waa malag. Laa ciwaja, wax qallooc la yidhaahdaa, lahu asagoo uma sugna maalinkaas codkiisa, wax qallooca ma leh. Ma awoodi karaan xataa inay khilaafaan oo yidhahdaan annagu waddadiisa waa ka leexanaynaa. Wa khashacat, way khushuucday, al aswaatu, cododku, liraxmaani, allaha raxmaanka ah. Falaa tasmacu, maqli maysid, ilaa hamsan, nuxnux ma ahane. Yowmaidin maalinkaa laa tanfacu, wax u tari mayso, ashafaacatu, ergadu, ilaa man ruux maahane adina uu u oggolaaday lahu asaga alraxmaanu, allaha raxmaanka ah, oo waradiya uu ka raali noqday lahu asaga qowlan, xagga oraahda. Yaclamu, ilaahay wuxuu og yahaa, maa waxa bayna aydiihim, hortooda ahaaday, iyo wamaa waxa khalfahum, gadaashooda ahaaday. Waxaa hortooda ahaaday waa aakharo, aakhriya adduunba ilahay waa ogyahay. Walaa yuxiituuna, ma koobayaan, bihi, shayga ayaga ka horreeya waxa ka dambeeya cilmigooda, cilman, cilmi kuma koobi karaan. Wacanat, way khushuucday oo hogatay, alwujuuhu, wejiyaashu, lilxayi, allaha xayiga ahee nool, alqayuumi, ee addoommadiisa makhluuqiisa maamulkooda u taagan. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man ruuxa xamala qaaday dulman gardarro. Waman ruuxii yacmal sameeya min asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan wax un ka mid ah, walxal huwa isaguna mu'minun uu mu'min yahay, falaa yakhaafu, ka baqi maayo, dulman gardarro. Oo waxaan ku macnaynay wax uusan la imaan dusha in loo saaro. Walaa hadman, nuqsaanna ka baqi maayo, wuxuu aakhare la yimid in laga nusqaamiya ka baqi maayo. Allahuma asagu inuu macaasi iyo dunuub kala kasbada maahane oo adduunka kala tegey. Wakadalika anzalnaah, waciidkaa iyo hanjabaaddaa soo hormartay sidii aan u soo dejinnay si la mid ah, wakadalika taa tu la mid ah ayaan anzalnaahu soo dejinnay hu qur'aanka, qur'aanan, qur'aan xaaluu yahay, carabiyan, ee luqada carabiga ah. Wa sarafnaa, waan cadcadaynay oo waan gedgedinay, fiihi, qur-aanka dhexdiisa, min alwaciidi, hanjabaadda wax un ka mid ah, lacallahum se yattaquuna, isu ilaaliyaan oo shirkiga isaga dhowraan. Ow yuxdituu, ama qur'aanku uu u soo cusboonaysiiyo, lahum ayaga, dikran, xasuus ay xusuustaan ummadihii horoo la halaagay, markaasna ay kuwaana qaataan. Waciid iyo hanjabaado badan baa inoo soo hormarayo ilaahay uu dadka gaalada ah iyo kuwa macaasida sameeyo uu hanjabayo. Sida waciidkaasba ilaahay uu soo dejiyey buu qur'aankana alla u soo dejiye. Luqadiisu waa carabi, qur'aankana waa la gedgediyey. Ilaah baa anwaac ka dhigay, waciid iyo hanjabaad iyo wacdi iyo ballanqaad. Laba ujeeddaa qur-aanka saa loogu sameeyey: lacallahum yattaquuna aw yuxditu lahum dikraa, inay baqaan, qur'aankuna uu xusuus u soo cusboonaysiiyo. Ficil ahaan bay u baqayaan oo xumaatada iska ilaalinayaan. Qur-aankuna dikri iyo wanaag iyo sharaf buu u keenaya. Culimmadu waxay leeyihiin dikriga qur-aanka loo idaafeeyey oo waxaa la yidhi ow yuxditu, inuu usoo cusboonaysiiyo, lahum ayaga, dikran, ayaga qur-aanka loo idaafeeyey dikriga ilaahay. Taqwada laakiin qur-aanka looma idaafeynoo, waxaa la yidhi lacallahum yattaquun, inay ilaahay ka baqaana laga yaaba. Culimmadu waxay leeyihiin waxaa sidaa loo samaynayaa oo cibaarada qaabkaa loogu cabirayaa, qofku waxaa la rabaa inuusan wixii xumaataa samayn oo uu ka istaago. Al aslu waa inaadan waxba samayn, ka istaag marka, taqwo weeyaan. Laakiin shaygan qur-aanku uu soo cusboonaysiinayo waa shay kabacdi hadda kabacdi ahaanayoon horay usii jirin. Qur-aan baa adoon qur-aan aqoon baratay, adoon qur-aan aqoon baa qur-aanku ku soo degay nebigeenna, ummadda sidaas ugu yimi, waa wax gadaal ka yimid. Laakiin shaygan sharkaahoo jiray asalkiisaba ka istaag waay. Wakadalika, sidaa aan waciidka u soo dejinnay si la mid ah ayaan anzalnaa usoo dejinnay hu qur-aanka, qur'aanan, qur-aan xaaluu yahay, carabiyan, ee carabiyo luqada carabiga loo nisbeeyey. Wa sarafnaa, waan gedgedinay.
Fiihi qur-aanka dhexdiisa min alwaciidi hanjabaadda wax ka mid ah dadka xumafalayaasha loo hanjabayo. Maxaa loogu hanjabayaa? Lacallahum se yattaquuna ilaahay uga baqaan, aw yuxdituu ama ugu soo cusboonaysiiyo lahum ayaga dikran xusuus. Fatacaalaa wuu sarmaray allaahu alle, allihii almeliku ee boqorka ahaa, alxaqu ee dhabta ahaa. Walaa tacjalha degdegin bilqur'aani, biqiraa'ati alqur'aan, qur-aanka akhrintiisa nebi Maxamedow ha la degdegin, min qabli an yuqdaa intaan la dhammayn ka hor, ilayka adiga waxyuhu waxyigiisa. Waqul waxaad dhahdaa: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiiyow, zidnii ilaahayow ii kordhi cilman aqoon. Allah subxaanahu wa tacaala waa ilaahay makhluuqiisoo dhan ka sarreeya. Gaaladu xumaatada ay ilaahay u aaneeyaanna alla beribu ka yaha. Qur-aanka nebi Maxamed marka lagu soo dejinayo wuxuu jeclaa aayad kastoo Jibriil afkiisa ka soo baxday inuu asaguna ku dhawaaqo. Sidaa darteed baan waxaan gaari doonaa iyadoo laleeyahay: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajin qur-aanka si aad ula degdegto, u kaadi balku Jibriil baa akhrinaya, markuu dhammeeyo markaa kabacdi ka daba akhri. Inna calaynaa jamcahu wa qur'aanah, annagaa kuu jamcinayna oo qalbigaaga ku ururinayna, annagaa ku barayna, laakiin tartiibso. Min qabli an yuqdaa ilayka waxyuhu, intaan waxyigu dhammaan waxba akhrina, dhegaysa marka hore. Cilmiga marka hore waa la dhegaystaa, markaa kabacdi baa lagu celiyaa ummadda loo akhriya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Nabi Muxamedow, ilaahay waxaad weydiisataa inuu cilmi kuu siyaadiyo. Waxaa la yidhahdaa qur-aanka dhexdiisa wax Nebi Muxamed ilaahay uu yidhi inaan kuu siyaadiyo i weydiiso, cilmi baa ka jira la yidhahdaa. Sidaa awgeed bay culimmadu waxay u daliishadaan fadliga qur-aanku uu leeyahay. Cilmiga laga hadlayana waa cilmiga sharciga, waa halka shay oo qur-aanka kariimka dhexdiisa bay yidhahdeen culummada gobol ka midii ilaahay Nebi Maxamed uu ku yidhi: Nebi Maxamedow, inaan kuu siyaadiyo i weydiiso, iweydiiso inaan caruur kuu siyaadiyo, inaan xaasas kuu siyaadiyo, inaan cimriga kuu siyaadiyo midna, laakiin waqul rabbi zidnii cilmaa, ilaahu aqoonta iyo cilmiga ii kordhi. Ayib, fatacaalaa wuu sarmaray wuuna sarreeyaa allaahu alle, allihi almeliku boqorka ahaa, alxaqu ee dhabta ahaa. Walaa tacjalha degdegi bilqur'aani qur-aanka akhrintiisa, min qabli an yuqdaa intaan la dhammayn ka hor ha degdegin, ilayka adiga xaggaaga waxyuhu waxyigiisa uu sheegidda laguu sheegayo. Waqul waxaad dhahdaa: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiyow, zidnii ilaahu ii kordhi, cilman aqoon ilaahayow ii kordhi. Walaqad cahidnaa waan la ballannay aadama nebi ilaa aadama nebi Aadam min qablu hadda ka hor, fa nasiya wuu halmaamay, walam najid maanaan ogaan lahu asaga casman wax go'aana inuu qaatay. Wadkur dadka u sheeg nebi Muxamedow, id waqti qulnaa aan ku nidhi lilmalaa'ikati malaa'igta, usjuduu u sujuuda liaadama Aadam, fasajaduu way sujuudeen, ilaa ibliisa ibliis maahane. Abaa ibliis wuu diiday inuu sujuudo. Faqulnaa waxaan nidhi: yaa aadamu aadamow, inna haadaakani caduwun cadow buu kuu yaha laka adiga iyo walisawjika xaaskaaga, falaa yukhrijannakumaa yuuna idinka saarin min aljannati jannada oo fatashqaa markaa aad ayaan darnaatid. Inna laka adiga waxaa kuu sugnaaday allaa tajuuca inaadan gaajoon fiihaa jannada dhexdeeda, walaa tacraa aadan arradinoo dharbeelin, wa annaka adiguna laa tadma'u ma oomaysid fiihaa jannada dhexdeeda, walaa tadxaa mana qorraxoonaysidoo qorrax jirkaaga dhib u geysata ma arkaysid nabiyullaahi Aadamow. Fa waswasa wuu waswaasiyey ilayhi nebi Aadan xaggiisa ashaydaanu shaydaankii. Qaala wuxuu yidhi: yaa aadamu aadamow, hal adulluka ma ku tusiyaa calaa shajarati alkhuldi waaridda geedeedii iyo wa mulkin boqortooyo laa yabla aan weligii dhammaanayn. Fa akala nebi Aadam iyo Xawaa way cuneen minhaa geeddi xaggeeda. Fa badad waxaa muuqatay lahumaa labadooda sawaatuhumaa xumadoodii baa muuqday. Wadafiqaa waxay gudagaleen yakhsifaani inay dhadhajinayaan.
Calayhimaa labadooda dushooda, min waraqiljannati, caleenta jannada, jannada caleenteeda. Wa casaa wuu caasiyey Aadamu nebi Aadam rabbahu, rabbigii buu caasiyey. Faqawaa wuu dhumay. Uma ijtabaahu waxaa doortay rabbuhu, rabbigii baa doortay. Fataaba wuu ka toobad aqbalay calayhi dushiisa, wahadaa wuuna hanuuniyey. Qaala Ilaah wuxuu ku yidhi: ihbitaa hoobta, minhaa jannada xaggeeda isaga taga, jamiican dhammaan xaalaad tihiin, bacdukum qaarkiin xaaluu u yahay libacdin gobolka qaarka kale caduwun cadow. Fa imaa yaatiyannakum hadduu idiin yimaado minii aniga xaggayga hudan hanuun, faman qofkii itabaca raaca hudaaya aniga hanuunkayga, falaa yadilu ma dhuma adduunyada, walaa yashqaa aakharana ma ayaan darsado. Waman ruuxii acrada ka jeensada can dikrii aniga diintayda iyo xuskayga, fa inna lahu asaga waxaa u sugnaaday maciishata nolol dankan ee ciriiri ah. Wa naxshuruhu waan keeni doonaa yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda acmaa xaaluu yahay mid indhoola ah. Qaala wuxuu odhanayaa: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiiyow, lima maxay baad xashartani ii keentay acmaa xaalaan ahay indhoole, walxaal qad kuntu anaha basiiran mid wax arka. Qaala Ilaah wuxuu leeyahay: kadaalika sidaas ayaa atadka waxaa kugu timid aayaatunaa aayaadkeennii, fa nasiitahaa waad ka tagtay. Wakadaalika sidaa ayaana alyowma maanta tunsaa lagaaga tegaya. Wakadaalika sidaasaana najzii u abaalmarinaa man ruuxii asrafa xadgudbay oo walam yu'min aan rumayn biaayaati rabbihi rabbigii aayaadkii. Wala cadaabu alaakhirati aakhare cadaabkeedaa ashaddu darnaansho badan oo wa abqaa baaqi ahaansho badan. Ayib, Allah subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Aadam ayuu wuxuu leeyahay waa la ballamay min qablu, weliba hadda ka hor ayaan la ballamay intuusan geedda cunin ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u dardaarmay inuusan geeddaa taaban. Fa nasiya, ballankii Ilaahay uu kula ballamay wuu ka tegey. Wax go'aan ah iyo sabaroo uu ka sabray geeddiina maysan jirine, geeddii wuu cunay. Ilaahay baa Nebi Maxamed wuxuu leeyahay waxaa dadka u sheegtaa markii aan ku nidhi malaa'igta u sujuuda Aadam, markaasay sujuudeen. Culummada gobol ka midii waxay leeyihiin waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama, eraygaas iyo qisada noocaasi qur-aanka waxay ku soo noqnoqotay suurado dhowr ah, ilaa 7 suuradood oo qur-aanka ka mid ah ayay ku soo noqnoqotay waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu. Sir weyn ayaana ku qarsoon oo Rabbi subxaana wa tacaala ugu soo celcelinaya. Ibliis woo diido, wuxuu yidhi anigu ma sujuudayo. Ilaah Nebi Aadam buu la hadlay, markaasuu wuxuu ku yidhi ninkaani waa cadow, adigana cadow buu kuu yahaa, xaaskaagana cadow buu u yahay. Cadownimadiisa haddaad ku adeecdaanna jannadu idinka saaraya, jannada haddii aad ka baxdaanna waa ayaan daroonaysaa. Ayaan darradani waxa weeye dee waa inta jannadii laga soo saaray adduun inta la keeno, adduunkuna waa mashaqo iyo daal iyo rafaadkan maanta bani aadamka haysta weeye. Ee fatashqaaba ha u qaadan shaqaynimada iyo ayaan darradii Nebi Aadam in lagu leeyahay naar baa la gelinayaa ma ah, ma la cadaabayo, ma la naarayo, Ilahay tabadulka nebi Ilaahay buu ahaa. Fatashqa macnaheedu waa dhibtoonaysaa iyo adduunkana wuxuu yahay dee daarul ibtilaa walimtixaan, awala jannadaad ku jirta. Jannada dhexdeeda ballamaa Ilaahay u qaaday, inna laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra, waa laba wada socota, wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa, waa laba kaloo wada socota. Waxay culimmada gobol ka midu sheegeen Ilaahay wuxuu iska soo horjeediyo o isqaabilsiiyey aljuucu oo gaajadii ah iyo walcuryu oo qaawanaantii ah. Bal u fiirsada aayaddu say isu daba dhigtan, u fiirso. Allaa tajuuca fiiha waa gaajo, ma ku gaajoonaysa jannada, walaa tacraana ma ku dharbeelayso, ma ku qaawanaanaysa. Waa laba shay oo marka la isqaabilsiiyey. Waxaa ka dambeeyo Ilaahay isqaabilsiiyey wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa, jannada dhexdeeda ma ku oomaysid, jirkaagana qorax gubta ka heli maysid. Labadaasna waa la isqaabilsiiyey.
Faa'iidada ku jirtaa maxay tahay? Waxay culimmadu leeyihiin gaajada qofku uu gaajoodo waa dulli iyo dhibaato haysata xagga baatinka u qarsoon. Kow, qaawanaanta qofku uu qaawanaado jirkiisaoo qaawan qorraxdu ay ku dhacdana waa dulli xagga daahirka jirkiisa ku dhaca. Oonka iyo wa annaka laa tadma'u fiihaa, oonkuna waa kulayl gudaha guba, kulayl gudaha gubaya weeye. Qorraxduna waa kulayl jirka daahirkiisaan koro guba. Ilaahay dadka jannada deggan wuxuu ka anfiyey dulli iyo dhibaato xagga baatinka ah oo qarsoon oo gudaha ay ka dareemayaan, iyo dulli xagga daahirka ah oo jirkoodaan kore saameeya, iyo kulayl xagga hoose oo qarsoon oo caloosha ah, iyo kulayl xagga jirka ah. Afartaa waxyaaloodba dadka jannada jooga Ilahi waa ka ilaash. Jirkaagu kulayl arki maayo, uma gubanaysi qaybtiisa kore. Qaybta hoosena oon iyo gaajo ku gubaysaa ma jirto. Qaybta hoose dulli ka dareemi maysid, qaybta sarena dulli ka dareemi maysid. Jannada oo keliya laga helayo, meelka lagama helo. Ilaahay ballankaa markuu u qaaday, qaabkaasna loogu sharxay jannadii, shaydaan baa inta u yimid waswaasiyey. Siduu u waswaasiyaa Ilaahay ka hadlaya. Wuxuu ku yidhi: hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Waxaad u fiirsataa qaabku wax usoo bandhigayo. Geedaan cun kaliya kuma soo odhan, laakiin wuxuu ku leeyahay ma ku tusiyaa geed haddaad cuntid laba waxyaalood aad ka faa'iidayso? Oo maxay taha? Geedda magac buu horta u bixiye, waxaa la yidhahdaa bu shajaratu lkhuldi. Waxay yidhaahdaan dadka shaydaanka waddadiisa raacay waxay ku caanbaxeen ashyaada xunxun oo liiliidata inay magac quruxsan u bixiyaan. Geedkii Nebi Aadan la yidhi laga reebo wuxuu leeyahaa magaceedaba waxaa la yidhaha shajaratulkhuldi. Hal mara haddaad takhsiimato dhag ka siisid, weligaa iyo Allaha ma dhimanaysi, jannadana ka bixi maysi. Adiga hal mara takhsiimo bu shajaratulkhuldi. Waxaa kale jannada dhexdeeda geedda markaad cuntid waxaad ka helaysaa wa mulkin laa yablaa, barwaaqo daa'im ah oo aan kaa kala go'aynin oo boqortooyo ah oo adigu jannada aad ka talinaysa. Labadaa waxyaalood haddaadan heli maysa haddaadan geeddaa cunin. Muxuu sameeyey Nebi Aadam? Nebi Aadam iyo Xawaa geedda way cuneen. Oo waxaa isweydiin mudan, Ilaahina haa cuninina buu yidhi, shaydaanna cuna buu yidhi. Seebay warkii shaydaan u yeeleen? Marka koobaad waa waswaasiye, marka labaadna wuu u dhaartay. Waqaasamahumaa, soo Suuratulacraaf kumaynaan soo marin? Ilaahay baan ku dhaartay, daacad baan idiin ahay. Waxay culammada qaarkood yidhaahdaan qof Ilaahay magaciisa ku dhaaranaya weligii muuse arag Nebi Aadam asaga ka horeeya Ibliis. Qof magaca Ilaahay ku dhaaranayo haddana been sheegayana weligii muuse arag. Marka markuu waa u dhaartay buu wuxuu is yidhi, war midhaa geedda cuni ha cuni lagu yidhi, wakhtigeeda waa dhammaadayoo markii hore u ahay, hadda waa kuwa xalaal maadaamuu ninkaani dhaartaye iska cun. Geeddii saa ay u taabteenba, fabadat lahumaa saw-aatuhumaa, haa, waxaa faydantay cawrooyinkoodii baa faydmay. Markaasay waxay bilaabeen laamihii jannada iyo caleenteedii intay caleenta qaadaan inay isku dhadhajiyaan, caleentii inay isku dhadhajiyaan bay bilaabeen. Ilaah wuxuu Qur-aanka ku tilmaamay wa casaa Aadamu rabbahu, Nebi Aadan Ilaahay buu caasiye. Caasinimadan maxay taha? Geeddan haa cunin Ilaahay sooma odhan, geeddii buu cuna, nahyigiisii buu khilaafa. Faqawaa, wixii Ilaahay uu la doonayna dee waxa weeyaan wuu ka baadiyoobay oo geeddaasu cunay aan loogu talagelin. Uma ijtabaahu rabbuhu, kabacdina rabbigii baa doortay. Culammada qaar baa waxay leeyihiin Nebi Aadan markuu geedda cunayo waa intaan nebiga laga dhigin. Markii nebi laga dhigay kabacdi howlahaas muusan samayn, waa intaan nebi laga dhigin. Maxay u daliishadeen? Uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Markaa kabacdi buu Alla doortay oo doorashada nebinimadaa ku shubay oo waxa weye Ilaahay ka toobad aqbalo, Ilaahay hanuuniyey. Halkaa ayay mareen culammada qayb ka midi. Ilaahay baa markaa la hadlo, wuxuu yidhi ihbitaa minhaa jamiican, ka baxa jannada. Horay Ilaahay muxuu ugu soo sheegay haddaad geeddaa cuntid fatashqaso lama odhan, ka bax baa lii jannada.
Yaa lala hadlayaa? Ihbitaa, hoobta. Culummada waxay leeyihiin ihbitaa khidaabku laba ruux hadday yihiin ama ka badanba ay yihiin, labadu waa suurtagal, laba qof in lala hadlayo iyo ka badan. Ayib, hadday laba qof yihiin wax lala hadlayo oo Xawaa iyo Aadam ay yihiin, dee kabacdi baa waxay yihiin fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idin yimaado, kumtaana dad badan ku tusinaysa. Taasi waa qodob. Marka yaa lala hadlayaa waa yahay. Haddii aysan yihiin dad badan oo Ibliis iyo Xawaa iyo Nebi Aadan iyo ay badan yihiinna, labada qof yaa lagula hadlayaa? Ihbitaa la leeyahay. Malfa qodobka marna lalabaa lala hadlaya, ihbitaa waa tatniyo, marna fa imaa ya'tiyanakum minii hudan yaa la leeyahay. Culimmadu marka waxay leeyihiin oo kaga jawaabeen, khidaabku hadduu muhane iyo Nebi Aadam iyo Xawaa keliya uu yahay waxa lala hadlayo, dee waa labadooda, laakiin xagga macnaha waa kulligood baa lala hadlaya. Ayaga duriyad hadday meesha ku haysteen, Ibliis oo horay meelaha usii joogi jiray, kulligiin baxli bannaanka u baxa. Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ina barayaa hanuun aniga xaggayga ka yimid oo qur-aankaa hadduu idiin yimaado, faman ittabaca hudaaya, hanuunkaygaa qofka raaca adduunkan ma dhumayo. Soo ma rabtay ina adduunkan toosnaatid oo saxnaatid? Ilahay qur-aankiisa raac. Wa anna hadaa siraatii mustaqiima, kani waa jidkaygii toosnaaya raaca, falaa yadilu, adduunkan ma dhumayo, walaa yashqaa, aakharana ma ayaan darsanayo, ciqaab Ilaahay ma la kulmayo. Ka warran qofkii ka jeesta qur-aanka Ilaahay oo akhrintiisa iska daaya oo ku dhaqankiisa ka taga oo qur-aanka Ilaahay nicib, fa ina lahu maciishatan danka, adduunka intuu joogo ciriiri ka bixi maayo. Xataa xoole hadduu leeyahay oo dhaqaala haysto, nolol ciriiriyaa Ilaahay gelinayaa qalbigiisa. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinka qiyaamana asagoo indhoolaahu imaanaya damagsanaya hawtalhamad. Markuu yimaado qiyaamada asagoo indhoolaahu hadlayaa, wuxuu leeyahay: Ilaahayow, adduunka markaan joogay ruux indhaleh oo wax arkaan ahaa, maantay anoo indhoola Ilaahu maxaad ii keenta? Ilaahay baa wuxuu leeyahay: arrinku waa sidaas, aayaadkaygaa kuu yimid, qur-aanka iyo waxyigayga waad iska indha tirtoo waad ka tagtay, sidaas adigana maanta cadaabka Ilaahay lagaaga tegaya. Sidaasna adiga khaas kuguma aha, qof kasta oo xadgudbo shirki iyo gaalnimo la yimaada, aayaadka rabbigiisna aan rumaynin, diinta Ilaahayna ka jeensada, ruux walba ayaan sidaa u ciqaabnaa. Ciqaabka aakhara uga sii dambeeyo marka qiyaamada la taga ka sii dambeeyaana ka darnaansho badan kana baaqi ahaansho badan. Wadkur, dadka u sheeg Nebi Muxamedow, id waqti qulnaa aan ku nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta, usjuduu, u sujuuda, liaadama, Aadam, fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis maahane, abaa, wuu diiday Ibliis. Faqulnaa, waxaan ku nidhi, yaa Aadamu, Aadamu, waa Nebi Aadam, inna haadaa, ninkan Ibliisa, caduwun, cadow buu ku yahay, laka adiga iyo walisawjika, xaaskaaga, falaa yukhrijannakumaa, yuuna idinka saarin, min aljannati, jannada, oo fatashqaa, markaa aad lurootidoo shiddo iyo dhibaato la kulantay ayaan daro. Ina laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, allaa tajuuca, inaadan gaajoon, fiihaa, jannada dhexdeeda, walaa tacraa, inaadan curyaamin qaawanaan, wa annaka adaguna laa tadma'u, ma oomaysid, fiihaa, jannada dhexdeeda, walaa tadxaa, mana qoruxoonaysid. Fa waswasa, wuu waswaasiyey, ilayhi, xaggiisa, ashaydaanu, shaydaan, waa Aadame, Aadam buu waswaasiyey shaydaanku. Qaala, wuxuu yidhi Ibliis, waatan qaabku waswaasiyey, yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka, ma ku tusiyaa, calaa shajarati alkhuldi, waaridda geedeeda, iyo wa mulkin, boqortooyo, laa yablaa, aan dhammaanaynin? Fa akalaa, way cuneen, minhaa, geedda xaggeeda bay wax ka cuneen. Fa badat, isla markiiba waxaa muuqatay, lahumaa, labadooda, saw-aatuhumaa, cawrooyinkoodii baa u muuqday, cawrooyinkoodii ayaa u muuqday. Mid walbo kan kale, waxay culimmadu yidhaahdaan, kan kale farjigiisa ayuu arkay iyo dabadiisa. Horeyna sidaa uma ahaan jirin, culamada qaar baa sidaa ku fasira. Wa dafiqaa, waxay gudagaleen, yaksifaani, inay dhadhajinayaan, calayhimaa, dushooda, min waraqiljannati, jannada caleenteeda. Wa casaa, wuu caasiyey, Aadamu, Aadam, rabbahu, rabbigii buu caasiyey, nahyigiisii buu khilaafay. Faqawaa, wuu dhumay.
Oo wixii Ilaahay la doonay buu garab maray oo geedaha cunahay. Uma ijtabaahu, Nebi Aadam waxaa doortay rabbuhu rabbigii, fataaba, wuu ka toobad aqbalay calayhi dushiisoo, wahadaa, wuuna hanuuniye. Qaala Ilaah wuxuu yidhi: ihbitaa, dega, minhaa, jannada xaggeeda ka dega, jamiican, dhammaan xaalaad tihiin, bacdukum, gabalkiin xaaluu u yahay, libacdin, gabalka kale, caduwun, cadow. Fa imaa yaatiyannakum, hadduu idiin yimaado, minii, aniga xaggayga xaaluu ka ahday, hudan, hanuun, faman qofka ittabaca raaca hudaaya, hanuunkayga, waa kitaabka Alla iyo sunnada Nebi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalama, falaa yadilu, ma dhumo adduunka intuu joogo, walaa yashqaa, mana ayaan darsado. Waman ruuxa acrada, ka jeensada, can dikrii, aniga dikrigayga, xuskayga iyo qur'aankayga, fa inna lahu, asaga waxaa u sugnaaday, maciishata, nolol, dankan ee cidhiiri ah. Wa naxshuruhu, waan keeni doonaa, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, acmaa, xaaluu yahay mid indhoola ah. Qaala wuxuu odhanayaa: rabbi yaa rabbi, aniga rabbigaygiiyow, lima, maxay baad, xashartanii, ii keentay, acmaa, xaalaan ahay indhoole, walxaal qad kuntu, aan ahaa, basiiran, mid wax arka. Qaala Ilaah wuxuu odhanayaa: alamru kadalika, arrinku sidaas weeye. Atadka, waxaa kuu timid, aayaatunaa, aayaadkeennii, fa nasiita, waad ka tagtay, haa, aayaadka. Wakadalika, sidaasaa, alyowma, maantay, tunsaa, lagaaga tegayaa. Wakadalika, sidaa qur'aanka Alle qofka ka jeensada sidaan u abaalmarinay si la mida ayaa najzii u abaalmarinaa man ruuxii asrafa, xadgudba, oo walam yu'min, aan rumayn, biaayaati rabbihi, Rabbiga aayaadkii. Wala cadaabu alaakhirati, aakhare cadaabkeeda ayaa ashaddu, darnaansho badan, oo cadaabka adduunya iyo kan qabrigaba ka sii daran, wa abqaa, asagaa baaqi ahaansho badan. Afalam yahdi lahum, afalam yahdi, miyaynan u caddaan, lahum, gaalada, kam imisaan ahlaknaa, halaagnay, qablahum, ayaga hortood, min alquruuni, ummado, oo yamshuuna, ay soconayaan kuwaani hadda nool, fii masaakinihim, kuwaa la halaagay guryahoodii. Inna fii daalika, arrinkaa dhexdii waxaa ku sugnaaday, la aayaatin, calaamado, liulinnuhaa, kuwa caqliga u saaxiibkaa ayuuna ugu sugan yahay. Ilaahay gaaladii buu la hadlayaa, wuxuu leeyahaa: miyaynan u caddaanin qolyahan gaalada ah oo Ilaahay rumayn la oo rasuulkiisa rumayn la, ummado badan oo Ilaahay rusushiisii inta beeniyey la halaagay, oo guryihii lagu halaagay weliba ay maalin walba marayaan oo aysan kuwaana qaadanaynin? Arrinkaasi yaa kuwaana qaata? Ulinuha waa jamcu nuhya, nuhyadana waa qofka caqliga le, waxgaradka ah. Qofka unbaa waxaa xawaadista iyo dhacdooyinka cashar kala baxa. Afalam yahdi, ay afalam yatabayan, miyaynan u caddaan, lahum, ayaga, kam imisaan ahlaknaa, halaagnay, qablahum, hortood, min alquruuni, ummado, yamshuuna, xaalay soconayaan, fii masaakinihim, guryahoodii iyo meelahay deganaayeen, masaakin alquruun, ummadahaas meelahay deganaan jireen. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan, la aayaatin, calaamado, in ummadahaas la halaagay oo guryahoodii keliya ay hareen, liulinnuhaa, dadka caqliga u saaxiibka ah. Walowlaa kalimatun, kelimad haddaysan jiri lahayn azali ah oo asal ah, kelimadaasoo sabaqad hormartay, min rabbika, Rabbiga, lakaana, halaagaasu wuxuu noqon lahaa, lisaaman, mid dhaca oo laasima ayuu noqon lahaa oo adduunyada lagu halaagi lahaa. Wa ajalun, ajallo way dhici lahayd, musaman, la magacaabay oo ayadana la magacaabay, oo wa ajalun musaman markaa waxaa lagu cadfayaa damiirka ismiga kaana oo damiirka ahoo lakaana ayaa lagu cadfayaa markaas oo rafcisan. Wa ajalun musaman. Fasbir nebi, fasbir, Nebi Maxamedow, adkayso, calaa maa waxa yaquuluuna ay leeyihiinoo hadalka baadilka ah, oo muxuu yahay? Hadal inoo imaan doonaa jiroo qaab daranoo ay odhan doonaan: lowlaa ya'tinaa biaayati min rabbihi, aayaad xagga rabbigii munoogala yimaada Muxamed. Marka waxyaalaha noocaasoo ay sheegayaan ku sabir. Wasabbix, u tasbiixso, wasabbix, subxaanalayso, bixamdi rabbika, mutalabisan xaalaad tahay mid ku dheehan, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahdintii, qabla tuluuci shamsi, qoraxdu intayna soo bixin, iyo wa qabla guruubihaa, intayna dhicin ka hor, wa min aanaa'i lleyli, iyo hameenka saacadihiisa qaybo ka mid ah, wa min aanaa'i leyli, hameenka saacadihiisa qaybo ka midana, Fasabbix, subxaanalayso, wa atraafa annahaari, maalinka gelimadiisa iyo saacadihiisa dhinacyadaana ayadana subxaanalayso, lacallaka waxaa laga yaabaa tardaa inaad raali noqotid, Nebi Maxamedow. Walaa tamudanna, ha taagin, caynayka, labadaada indhood, ilaa maa shay xaggii ha u taagin, matacnaa aan ugu raaxaynay, bihi shaygaas, aswaajan, noocyaal iyo qaybo oo minhum ayaga ka mid ah, zahrata alxayaati, nolosha quruxdeeda addunyaa ee dhoweyd, linaftinahum, saan ugu fitnayno, fiihi dhexdii. Wa risqu rabbika, Rabbiga arsaaqdiisa, khayrun, khayr badanoo, wa abqaa, baaqi ahaansho badan. Waamur, Nabi Maxamedow, far, ahlaka, ehelkaaga, bisalaati, salaad far, wasdabir, ku adkayso, calayhaa, dusheeda. Laa nas'aluka, ku weydiisan mayno, risqan, arsaaq, naxnu annagaa narsuquka, ku arsaaqayna. Waalcaaqibatu, ciribta dambana, litaqwaa, kuwa Ilaahay ka baqa ayay u sugnaatay. Qolyaha gaalada ahi waxay yidhaahdeen haddii halaag jira maa nala halaago. Ilaahay baa wuxuu leeyahaa waxaa jira kalaam saabiq oo Ilaahay horay uga dhacay oo ah qolo walba ajashi waqtigii loogu talagalay inaysan ka hormaraynin. Kalaamkaa iyo kelimadaa saabiqa ahoo Ilaahay horay uu u xukumay haddaysan jiri lahayn, halaagan ay ku fakfakanayaan wuxuu noqon lahaa mid laasimoo ku dhaca, laakiin ajal musaman oo loogu talagalay leeyihin aysan dhaafayn. Nabi Maxamed baa Ilaahay la hadlo, wuxuu leeyahay aflagaadada gaaladu ay aflagaadoonayaan, Nabi Maxamedow isaga sabar, maadaamuu jihaadkii aan wali la sharciyeyn oo Maka la joogo, subxaanalayso Rabbigaana subxaana wa tacaala mahaddiisa adoo ku dheehan. Culimmadu waxay leeyihiin meeshaan leeyahay wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi iyo meelaha la midkaa waxaa laga hadlayaa waa aayada, waa salaadihii shanta ahaa. Qabla tuluuci shamsi, qoraxdu intaysan soo bixin, waa salaadii subax. Ayib, qabla tuluuci shamsi, salaadii subax kow, halkaas waa ku jirtaa. Mar haddii la yidhi qabla tuluuci shamsi waa salaadii subax, wa qabla guruubihaa, intaysan dhicin ka horna waa salaadii casar. Wa min aanaa'i lleyli fasabbix, habeenka saacadihiisana wax ka tuko, waa cishaha iyo maqribka. Maxaa soo haray? Salaadii subax iyo casarkii iyo cishihii iyo maqribkii, soo maa? Wa atraafa annahaari, maalinka dacaladiisana ayadana tuko, waa salaadii duhur. Lianna waqtigeeda salaada duhur ay dhacdo bay culimmadu waxay leeyihiin waa waqti qoraxdu ay bartanka ka zuulayso. Marka qoraxdu markay zuulayso, waagii saaka baryo qoraxdu ay soo baxday, meeshay hadda ka zuulayso iyo meeshay u dhacaysa marka la fiiriyo, labadaasaa waxay ka kala xigaan dhinacyada adraaf. Marka waa dhinacyada, dhinacyaday ka kala xigaan, bartankay taagan tahay, way zuuli rabtaa, marka bartankay ka zuulaysaa. Shantii salaadoodba halkaasaa lagu amray, shanta salaadoodba tukaaliyi. Maxaa laga faa'iidayaa shanta salaadood? Lacallaka tarda, abaalka iyo ajarka aad ka helaysid markaad aragtid tiro badnaantiisa iyo qiimo badnaantiisa iyo macaankiisa, raalli baad noqonaysaa. Alxamdu lilah, Ilahi baa wax ii waafajiyey salaadaad odhanaysaa. Marka walowlaa kelimatun, kelimad haddayna jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay, min rabbika, Rabbiga xaggi, lakaana halaagaasu wuxuu noqon lahaa lisaaman, mid ku dhaga gaalada, wa ajalun, ajalla wuu noqon lahaa musaman la magacaabay, ama wa ajalun, ajal baa musaman loo magacaabay qolyahaas. Fasbir, adkayso, Nebi Maxamedow, calaa maa waxa yaquuluuna ay leeyihiin oo aflagaadada ah, wasabbix, subxaanalayso, bixamdi rabbika, xaalaad tahay Rabbigaa mahdintii mid ku dheehan, qabla tuluuci shamsi, qoraxdu intayna soo bixin, waa salaadii subax, wa qabla quruubihaa, intayna dhicin, waa salaadii casar, wa min aanaa'i leyli, hameenka saacadihiisa, fasabbix, tuko wey, waa salaaddii cishii maqribkii, wa atrafa nahaari, maalinka dacalladiisana ayadana tuko, waa salaadii duhur, lacallaka saa tardaa u raali noqotid. Walaa tamudanna, ha taagin, caynayka, labadaada indhood, Nabi Muxamedow, ilaa maa shaygii matacnaa aan ugu raaxaynay, bihi asaga, waxa gaaladaan ugu raaxaynay oo dhaldhalaalka adduunye ah, indhaha u taagi, Nabi Muxamedow, aswaajan, oo noocyo ah, qaybo beeraha, diyaaradaha, tareennada, wadooyinka, biyaha, Caafimaadka, dhakhtarnimada, aqoonta adduunyada ay kororsanayaan, waxa noocaasaan ugu raaxaynay gaalada, indhaha ha u taagin Nebi Muxamedow. Sidaasaa lagu yidhi nebiga. Zahrata alxayaati addunyaa, waa noloshaan dhow oo adduunyo ubaxeeda weeye waxaas, waana dhammaanayaan. Waxaa labaad, linaftinahum fiihi, waxaan ugu talagalnay gaalada adduunyada la siiye waa lagu imtixaamay. Nin imtixaamanna inaad waxa weeyaan mooddo inuu wax ku dheeryahay maaha. Wa risqu rabbika khayrun wa abqaa, Rabbigaa arsaaqdiisa iyo waxa uu bixinayo oo jannada ah ayaa ka khayr badan waxa la siiyey ayaga oo adduunye ah. Waamur Nebi Muxamedow far ahlaka ahalkaaga, ilmahaa dhashay, xaaskaaga, qaraabadaada, cidda gurigaaga ku nool. Wa'mur ahlaka bisalaa, salaadda inay tukadaan far. Waxaa aad u ayaan darra ah gurigaaga inay ku nool yihiin, inaad masruufaysid, inaad waxbarashada ka bixinaysid dadaan salaada tukan. Khalad arrinkaas. Caawi, wax u tar, laakiin waa inuu gurigaagu ka caaganaadaa salaad la'aan. Waa tirahda qofkii tukadaan gurigaaga heshiis la aha, laakiin qof salaaddii Ilaahay ka tegey, xiriirkii Ilaahay gooyey, ka fogaaday Ilaahay, aniga asaga gurina jamcin maayo. In Ilaahay looga baqa la rabaa qofkan oo Ilaahay ku xiro dadka sabab ugu noqdo. Wa'mur ahlaka bisalaa, ehelkaaga salaada far. Wastabir calayha, kuna sabaroo ku adkayso. Maxaa farqigoo ka dhaxeeya salaada far iyo ku sabar? Waxaa laga yaabaa markaad tidhahday salaada tuko inay dadkii kaaga timaada caqabad aad salaada faraysa oo dantoodaba ka shaqaynaysa. Maadaa salaada nagu leh? Maxay kaa daba dhigay? Ma Ilaah baad ii taha? Ma malaa'ig baad taha? Miyaa la iisoo kaa diray? Horta haddaad tukanayso tuka in lagu yidhahda laga yaaba. Asna qofkan maslaxadiisa baad ka shaqaynayso, war Ilaahay u tukaad ku tiri. Maadaama ay suurtagal tahay in dadkaad wanaagooda ka shaqaynaysay ay dhib kaa soo gaarto, maxaa kaaga aadan? Wastabir calayha, ku sabar, ku adkayso awaamirta noocaasoo aad siinaysid iyo salaada tukashadeeda. Laa nas'aluka risqaa, laa nas'aluka ku weydiisan mayna risqan, arsaaq naftaada aad arsaaqdid annagu kaama rabno, inaad kayrkaa risaq siisidna kaama rabno, bal iskaba dhaafee, naxnu annagaa narsuquka adiga ku arsaaqayna Nebi Muxamed sala allahu aleyh wasalam. Waalcaaqibatu, ciribta dambe oo jannada ah, litaqwa, liahli taqwa, dadka ahlu taqwaha ay u sugnaato iska leh. Ayib. Wa qaaluu, gaaladu waxay yidhaahdeen, lowlaa ya'tiinaa, muu noola yimaado, biaayatin, aayad oo min rabbihi, Rabbiga xaggii ka ahaato, waxyaalahan codsanayno buuraha meesha in laga fujiyo ah. Ilaah wuxuu yidhi, awalam ta'tihim, miyaysan u imaan, bayinatu maa shay caddayntii fi suxufi, waraaqihii ku qorayd, al-uulaa ee koowaad. Qolyaha gaalada ah waxay leeyihiin aayado badan oo mucjisooyin ay codsadeen oo leeyihiin hanaloo keeno. Ilaahay baa wuxuu leeyahay marka kitaabtii hore wixii ku qornaa oo Qur-aanku uu ka warramay oo kuwii rususha beeniyey in la halaagay oo rususha Ilaahay la badbaadiyey, kutubta hore wixii ku qornaa miyaynan aragoo ku qancin? Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lowlaa ya'tiinaa, muu noola yimaado, biaayatina, aayaddaasoo min rabbihi, Rabbiga xaggii ka ahaatay. Awalam ta'tihim, miyaysan u imaan, bayinatu maa shay caddayntii fi suxufi, waraaqihii ku qornaa, al-ulaa ee hore. Walow annaa annagu ahlaknaahum haddaan halaagi lahayn, bicadaabin, cadaabkaas cadaab haddaan ku halaagi lahayn, min qablihi, Nebi Muxamed ka hor sala allahu calayhi wasalama, intaan nebiga lasoo dirin gaalada haddii la cadaabi lahaa, laqaaluu, waxay odhan lahaayeen, rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, lowlaa arsalta, maxaad noogu soo diri weyda, ilaynaa, annaga xaggeenna, rasuulan, ruux rasuul ah, fanatabica, markaasaan raaci lahayn, aayaatika, aayaadkaaga, min qabli an nadilla, intaanaan dulloobin ka hor, wa nakhzaa, wa aanaan hoogin naarta jahannamo. Weligaa wax ka qaabdaran makaala arag. Haddii Nebi Moxamed intaan lasoo dirin gaalada la odhan lahaa waa laydin cadaabaya, cudurdaar ah waxay la imaan lahayn: Ilahu maxaad nagu cadaabaysa? Maadaaba rasuul noo soo diray mise kaaya cadaabaysaa? Ilaahayow, haddii rasuul noo imaan lahaa waa raaci lahayn, sidaasay odhanaya. Rasuulkii markii loo soo dirayna waxay leeyihiin, Lowlaa ya'tiinaa biaayati min rabbih, aayad nebinimadiisa ku tusinaysa muu la yimaado, bal adigu si dheh. Jid iyo jahamala gaaladu waxay ku tusinaysaa codsigaan ay la imaanayaan iyo waxaanu waa uun iska cinaad iyo madax adeyg iyo waxa weeyaan waqti dheerarsi ma ahane, nimanku nima xaq raba ma aha. Walow annaa anagu ahlaknaahum haddaan halaagi lahayn oo ku halaagi lahayn bicadaabin cadaab min qablihi nebi Muxamed ka hor, laqaaluu waxay odhan lahaayeen rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, lowlaa arsalta maxaad noogu soo diri weyday ilaynaa annaga xaggeenna rasuulan rasuul. Oo haddii rasuul la idiin soo diray maxaa samayn lahaydeen? Fanatabica waan raaci lahayn, aayaatika aayaadkaagaan raaci lahayn, min qabli an nadilla intaanaan dulloobin, wanakhza oo aanaan jahanabo ku hoogin. Qul nebi Maxamedow waxaad ku dhahdaa kullun mid kasta oo aya ah minnaa wa minkum, idinka iyo annaga mid kastoo ka mid ah, mutarabbisun mid sugaya weeyaan. Muxuu sugayaa? Nin walba arrinkiisa iyo ciribtiisa dambe waxay ku dambayn doonto ha sugo. Fasataclamuuna gaaloy waad ogaan doontaan maalinka qiyaame. Nabi Maxamed baa la hadlaya. Haa, mutarabisun fatarabasuu suga. Haa, qul kullun mid kasta mutarabisun mid sugaya weeyaane, fatarabasuu suga. Fasataclamuuna qiyaamada waxaad ogaan doontaan man asxaabu siraati asawiyi, man ruuxeebaa asxaabu siraati jidkii dadkiisa ah, assawiyi ayilmustaqiimi ee toosnaa, waman ruuxeebaa ihtadaa hanuunay oo baadinimada ka hanuunay. Annaxnu am antum, inuu annaga yahay oo annagu aan saxannahay iyayna idinka tihiin oo idinku saxan tihiin. Maalinka qiyaamo ee xaggaas wax ku kala caddaan doonaane, qolo walbeetaba meeshay joogta ha ka sii wado, aan isla sugno bal umuruhu waxay ku dambeeyaan. Sidaa ku dheh baa lihi Nabi Maxamedow sal alla alay wasalam. Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, kullun mid kastoo annagiyo idinkaa naga mid ah, idinka idinka mid ah, mutarabbisun mid wax sugaya weeye. Fatarabbasuu suga, fasataclamuuna qiyaamadaad ogaan doontaan man ruuxeebaa asxaabu siraati jidkii waddadii dadkiisa ah, jidkii assawiyi ee sinaa, waman ruuxeebaa ihtadaa hanuunay, ma annagaa mise waa idinka? Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina.